Nabaddaan qaadannay, nabadda caano macaan leh, nabaddaa wax kastaba laga helaa, nabad wax ka wanaagsani ma jiro.
Waxbaan ku ballannay, nabadgelyaan ku ballannay, waana saxiixnay.
Annagu weerar awalba maahayn, maantana weerar ma qaadin.
Anna waxaan idinku ballan qaadayna innagoo gacmaha is haysanaa inuu nabadgelyada xukuumad ahaan aanu sugno.
Dadka reer Cabdilqaadir nabaddaa ay qaateen waanu uga mahad celinaynaa.
Nabadgelyada wafdiga ballaadhan ee intaa iyo intaa wareegaya, nabadgelyada doonaya, sharafta leh, noo yimid, nabadda ka shaqaynaya, waxbaan ku ballannay, nabadgelyaan ku ballannay, waana saxiixnay.
Nabadgelyada wafdiga ballaadhan ee wasiirada leh ee jaramada leh ay wadaan waan la qaadanay, waxaanan ku qaadanay awalba waan haynay. Nabad wax ka wanaagsani ma jiro. Intayadana waxa weeye difaacun baan haynoo gaadhka annagunbaa iska haynae, awalba weerar ma hayna, iminkana waan la qaadanay, nabaddaan qaadanay, nabadda caano macaan leh, nabaddaa wax kastaba laga helaa, nabad wax ka wanaagsani ma jiro.
Waxa laga wada hadlayo waa nabadda. Annagu marka horeba nabad baan hay, nabaddana sidii un baan weli u haynaa un xajinaynaa. Annagu weerar awalba maahayn, maantana weerar ma qaadin. Dawladdana Somaliland baan nahay. Ninka naga saaraya Somaliland ee noo diidan ha yimaada asagu. Waar annagu dawladdaan jecel lahay, nabaddana waan jecel lahay.
Joogno Cabdilqaadir, halkan guftiga uu hogaaminaya wasiirka arrimaha guduhu waxaa lagu kala saxeexday nabad deegaankaasi inuu nabadgelyadii la qaatay wafdigaa iyo nabaddii la doonayey inay wada qaateen, sidaana nabadgelyadii ay ku xidhan tahay. Waana Ilaahay mahaddii, waana uga mahad celinaynaa dadka reer Cabdilqaadir nabaddaa ay qaateen, waanu uga mahad celinaynaa.
Marka hore waxaan aada u salaamayaa odayaasha deegaankan, hadday tahay Cabdilqaadir iyo hadday tahay odayaasha Habaasba. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa annagoo goor amina idiin nimi sida sharafta leh ee qiimaha leh ee aad noo soo dhoweyseen. Waxaan kaloon aad iyo aad, siduu barasaabkuba sheegay, odayaashuna ay sheegeen, aanu gobolka u maraynay inaynu nabadgelyada giddigan wada ilaalino oo sugno, oo shaqaaqadii dhacday aawadeed aanu dhinac uga soo wada jeedno. Odayaasha caawa halkaanu ku kulannay waa odayaal aad u qiimo badan. Aad baanan idinka mahad celinayaa hadalkiinnii iyo sidii aynu isu fahanay iyo sidaa qoraalka odayaashan la soo xidhiidhi lahayn aa u samayseen. Anna waxaan idinku ballan qaadayna innagoo gacmaha is haysanaa inuu nabadgelyada xukuumad ahaan aanu sugno, qof waliba maalkiisa iyo degaankiisa iyo ciddigiisa uu nabadgelyo sharaf ku helo. Aad iyo aadna waa idinku mahadnaqaynaa.